Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa Israa'iil oo isku diyaarinaysa inay duulaan ballaaran ku qaado waddanka Iiraan. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Raashiya oo hanjabaad weyn u dirtay gaashaanbuurta NATO, ayadoo ku goodisay haddii Ukraine ay ku biidho NATO inay qaadi doonaan dagaal hubka nukleerka ah, oo ah hubka waxgumaada ay ku qalabaysan tahay wadanweynaha Raashiya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa duqeyntii Maraykanka uu ka geystay waddanka Yemen iyo in la weeraray kaydka hubka ee Xuutiyiinta Yemen ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa, saaxiibayaal, madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski oo raba inuu xubin ka noqdo wadamada ku midaysan NATO. Waa maxay falcelinta Raashiya? Waxyaabahaas dhan ayaan, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa, eegi doonaa. Waxaana, saaxiibayaal, warbixinteena aan ka maqnayn in magaalada Qasa laga soo sheegayo in dadka jooga 89% ay yihiin shaqo la'aan tan iyo markuu biloomay dagaalkii bishii Oktoobar 7deedii ayaynu, saaxiibayaal, warbixinteena qayb ka ah. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsantihiin, saaxiib, la jaanqaadkeena. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan ku soo laabano. Waxaan ku bilaabi doonaa Israa'iil oo isku diyaarinaysa inay duulaan ballaaran oo saf ballaaran ay ku qaado wadanka Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tihraan. Waxaa la sheegayaa gumaystaha Israa'iil inuu hadeertaan sugayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu aqbalo ama uu diro in ciidamada Israa'iil kuwa dagaalka ay siiyeen wadanka Maraykanka inay duulaanka aarsi ah kowdan bishan aan ku dhex jirno inay u diraan wadanka Iiraan iyo magaalada caasimadda ee Tihraan. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden uu codsaday in gumaystaha Israa'iil aysan duqeyn u geysan warshadaha nukleerka ee wadanka Iiraan iyo keedka shidaalka oo aan sidaas uga fogeen magaalada caasimadda ee Tihraan. Laakiin Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil, waxaa leeyahay wuxuu rajeynayaa in uu weerar ku qaado keedka shidaalka ee wadanka Iiraan, kaas oo ah meel aad iyo aada u weyn. Haddii lagu dhufto gantaalo waaweynna ay ka dhalanayso weerar aan caadi ahayn ama dib aan caadi ahayn ka dhalanayso haddii Israa'iil ay weerardho keedka shidaalka ee wadanka Iiraan. Laakiin waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu rabaa inuu ka argoosto argoosi xanuun badan wadanka Iiraan, tii ay ka fuliyeen 1dii bishii 10aad 2024-ka magaalada caasimadda ee Talaabiib iyo saldhigyaalka dhow halkaas. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo warbixinteen xasaasi iyo tiirdhexaad u ah, wadanweynaha Raashiya ayaa hanjabaad weyn dusha u mariyey wadamada gaanshaanbuurta NATO. Waxa uuna sheegay haddii Ukraine ay ka noqoto xubin NATO inay wax walba isbedelayaan, adduunkana sida kale loo gedin doono. Waxa uuna sheegay madaxweynaha wadanka Raashiya in NATO iyo Raashiya ay noqon doonto adduunka uuna adeegsan doono hubka waxgumaada ee loo yaqaano nukleerka. Waxaan kaloo oo jira in madaxweynaha Raashiya uu sheegay inaysan weligeed iyo allaheed Ukraine ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna sheegay inuu dagaalka uu ku hayo magaalada caasimadda ee Kiyef uu sii laba jibaari doono tan iyo ilaa intuu ka qabsanayo, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Raashiya oo aad iyo aad u dhaliilay gaashaanbuurta NATO oo sheegay inay adduunka ay ku wadaan qas. Waxa uu kaloo sheegay madaxweynaha wadanka Raashiya dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe inay qeyb weyn ka yihiin wadamada loo yaqaano gaashaanbuurta NATO, kuwaas oo adduunka oo dhan jaawareerinaya. Laakiin waxa uu sheegay in Raashiya ay gacan bira iskaga qaban doonto gaashaanbuurta NATO uu hogaaminayo dalweynaha Maraykanka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa wadanka Maraykanka oo xalay wadanka Yeman ka fuliyey duqeyn aad iyo aada u weyn.
Waxa uu sheegay Maraykanka TV ka soo baxa oo loo yaqaano CNN in wadanka Maraykanka oo ay ku taageerayaan Israel ay duqeyn ay ka geysteen wadanka Yemen. Waxa uuna sheegay wadanka Maraykanka inuu yahay duqeyntan ay geysteen oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano B-2 in ay ku garab istaagayaan dagaalka Xuutiyiinta ay ku hayaan Israel. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka inay beegsadeen xurinkeed u ah Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo hubka ah hub aan caadi ahayn, gantaallo ah, kuwaas oo ahaa dhulka hoostiisa. Ayuu Maraykanka sheegay inuu bartilmaameed ka dhigtay, uu ku burburiyey hub aad iyo aada u badan, kuwaasoo qayb ka ahaa kuwii lagu leynayay wadanka gumaystaha Israel, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Ayuu sheegay Maraykanka inuu soo afjari doono Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen waxay horey ugu goodiyeen in wadamada Carabta ee dariska la ah haddii hawadooda la adeegsado oo lasoo duqeeyo in ayaguna ay ka jawaabi doonaan. Laakiin xalay wadanka Maraykanka wuxuu adeegsaday wadanka Sacuudi Carabiya hawadiisa, asagoo duqeyn ka geystay magaalada ugu waaweyn ee wadanka Yemen ay gacanta ku hayaan Xuutiyiinta Yemen. Ayuu aad iyo aada u weeraray dalweynaha Maraykanka. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa baaq u diray NATO. Waxa uuna sheegay in bishan hadda aan ku dhex jirno gudaheeda inay ku biiri doonaan gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna sheegay in gaashaanbuurta NATO ay faa'iido weyn u tahay haddii ay ku biiraan haddii uu yahay madaxweynaha Ukraine. Waxa uuna sheegay madaxweynaha Ukraine, ninka lagu magacaabo Zelenski, in ay taageero buuxda ka heli doonaan wadamada reer galbeedka ee ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna sheegay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay dagaal toosa la geli doonaan ama dagaalka ay la soo geli doonaan kan ay kula jiraan wadanka Rushiya oo ku haysta wadanka Ukraine. Dagaalkaas ayaa soconaya sanadkii saddexaad oo aad iyo aad uga xoogan. Xalay xataa waxaa la weeraray magaalada Kiyef ee caasimadda wadanka Ukraine, kaasoo ka dhacay dagaal aad iyo aad iyo aad u xoogan oo aad loogu gumaaday Ukreiniyiinta, kuwaas oo aad ay aad loo itixaamay. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa magaalada Qasa. Waxaa laga soo sheegayaa gaajo aad iyo aad u fara badan iyo cunto li'i. Ururka shaqaalaha adduunka ayaa sheegay in 80% dadka ku nool magaalada Qasa ay shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaa isweydiin leh, dad noloshiiba la maxay shaqa ku falayaan? Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Jaw jaw.